مولده وصاحباك فلا أنساهما أبدا. مني السلام عليكم ما جرى القلم. يا ليلى ليلتي يا ليلى ليلتي يا ليلة مولده، يا ليلى ليلتي. صلى الله عليك يا حبيبي يا رسول الله يا أبا القاسم. أنوارك العظمى إذا ما أشرقت يوم القيامة فالورى سعداء. طبت حيا وميتا يا حبيبي يا رسول الله يا أبا القاسم. كيف لا نحب رسول الله وقد أحبه من هو خير منا؟ جاء في الأثر. Waxaan rabaa inaan gaagaabshoon dhex galgalo oo wax soo kaagaab yar ka sheego. Waa la tuuray oo wixii madxiga nabiga lagu helaayo waa naloo sheegay, wixii xubbiga nabiga lagu helaayana waa noogala hadlay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa asar nabiga uga yimiday annahu idaa sumiya ismun biismin, idaa sumiya ismun fii beytin bimuxammadin zaara dalika albeyta nawcun min almalaa'ika. Haddii magac wiil Muxameda qoysku baxsadaan oo wiilka Muxamed loo baxso, Soomaalidu Muxamed markay baxsato Maxamed ou ka naqdaa ama Muxumed ou ka naqdaa ama Maxmuud ou ka naqdaa, waana wada Muxamedaana loo wada wadaa, waa wada Muxamed. Cunug haddii Muxamed looga baxsho guri, zaara dalika albeyta nawcun min almalaa'ika, gurigaas malaa'ig nuuc ka mid ahaa soo ziyaarinaya kulla yawmin, maalin kasta, limakaanati man sumiya bismihi, derajada Ilaahay ou ku leeyahay agtiisa qofka lagu magac diray Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Kayfa laa nuxibu? Saanaan marka uga jeclaanaynin makhluuqaadka dhan. Waman axabba shay-an akhara min dikrihi, qofkii wax jeclaadana waa sheeg sheegaa. Nabigaan jecelna hoon sheeg sheegayna. Waxaa soo sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal binu Rabaaxin. Horta marka hore saxaabadii nabiga waxay ku maqaan gaareen oy maqaamkaad aragteen ku wada gaareen bixubbi rasuulillah, nabigay jeclaayeen. Wa haadaa Abubakrin Isidiiqu radia allaahu canhu, Abubakar Sidiiq ayaa nabigu haddau dhinta kadib waxaa loo keenay malab iyo caano dhaay ah oo laysku qasay oo laysku calaajiyaa loo keenay. Waxaa loo keenay malab iyo caano dhaaya, waa laysku qasay. Markaasaa waxaa la yidhi markii loo keeno wuri: "Laa, ana laa ashrab, aniga ma cabaayo." Faqiila: "Axaraamun haada? Ma xaraam aha?" Layidhi. Qaala: "Laa, laa, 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 laa uxarimu maa axala Allah, xalaalun dayib. Ilaahay wuxuu xalaal ka dhiga aniga xaaraan ka dhigi maa, xalaal dayiba waayo. Laakiin sabaqanii saaxibayni, laakiin laba nin oon jecelahay aa iga horreeyeen, walam yashrabaa midla haadaa, kanoo kale ma cabin. Wa akhshaa an yuslaka bii gayra sabiilihima, waddadoodii in lay gefiyoon meel kaluu hoydaana ka baqaahow." Nabigu ma cabi jirin malab iyo dhay laysku daray. Haddaan cabana inaan nabiga meel meeshau jeego laygey waayaan ka baqaahow. Wa hada daliilun calaa fardi xubbi asxaabi rasuulillaah. Haddaan cabo waddadii nabiga ou mara inaan waddo ahayn maraan ka baqaahow. Abubakar Sidiiq waayo kani. Cumar bnulkhadaabna markuu dhintay oo Abuulu'lu ilmajuusi ou dooxay, waxau diray Cumar binu Khadaab, waxau diray Cabdullaahi binu Cumar dheh. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Cabdallah, idhab ilaa sayidati Caaisha, Caaisha binti Abi Bakar umulmu'miniina iigu tag."
Waqul lahaa, waxaad ku tiraa: Cumaru yaqra'u calayki salaam, Cumaraa ku soo salaamaya. Walaa taqul billaahi calayka, walaa taqul amiiru lmu'miniina yusallimu calayka, amiiruulmu'miniina ku soo salaamaya ha dhihin, laakiin Cumaraa ku salaamaya. Saaxibu alfutuuxaat alislaamiya, waddamada islaamkaa ninkii gaarsiiye, caalamka dhan ninkii gaarsiiye, Cumar binu Khadaab saaxibu Alcadaala ayaa wuxuu leeyahay: Sayida Caaisha haddaad u tagto, ha dhihin waxaa ku salaamaya amiiruulmu'miniin, laakiin waxaad ku tidhaahdaa Cumaraa ku salaamaya, wuxuuna kaa dalbanayaa an yudfana maca saaxibayhi, in lagu duugo nabiga iyo Abubakar Sidiiq, labadayda saaxiib in laygu agdi waan dalbanayaa aw. Wa hada daliilun calaa shiddati xubbihi, isaguu jecel yahay ayuu haddana wuxuu weydiisanayaa in nabiga lagu barbar duugo. Fikirkan asagaana Caaisha madaxeeda waa ku jiriyey. Isagoo dadka salaada dushinayaa la doocay Sayid Abubakar Cumar bnu Khadaab salaatulfajri, dadka asagoo salaadi dushanaya ayaa la dooxay. Abulu'lu ilmajuusiyaa jeexay. Abulu'lu ilmajuushi midid lama aflaydaa heedow Sayid Cumar ku dilay. Waa baqday dadkii salaada soo gelaya, 17 qofood oo ka dilay, 17 qofood. Markii dambena dadaa busta ama kubayrta ku hugiyeen in la qabanayo markuu arkana asagu waysdooxay Abulu'lu ilmajuusi. Markuu sayidka dilay wuxuu dalbaday in lagu duugo barbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa xubban lirasuulillaah. Fadakhala calayha Abubakr Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu u galay sayida Caaisha, markaasuu yidhi: Cumaru yaqra'u calayki salaam wayasta'dinu an yudfana maca saaxibayhi. Waxaa ku soo salaamaya Sayid Cumar, aabbahay Cumar binu Khadaab, wuxuuna ku yidhi: Sayidada ii weydii, ma laygu duugi karaa saaxiibkay nabiga agtiisa? Hadday diiddana, fa in adinat fadaaka, hadday diiddo waa sidii la rabo, wa ilaa fadfanuunii fii maqaabiri almuslimiin. Hadday diiddo meesha ii ogolaa weydana, maqabarta maqaabirta muslimiinta qubuurtooda ha laygu duugo, Baqiiculqarqad ha laygu daro. Sayida Caaisha uu ka edeb qaadanayaa, waana hee gurigeedii qabriga nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bayna beyti wa mimbar, bayna beyti wa mimbar, rawda min riyaadi iljanna. Maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaadi iljanna. Rawdada nabiga oo jinnadii adduunka lasoo dhigay ah oo hadda laysku zaxminaayo, oo nin kastoo muumin ahoo nabiga taga oo aad naftiisa u ka jecel yahay inuu meesha siyaarto. Ikhwatii fil islaam, markaad xajinayso eed meesha dhilla Ilaahay fursad kuu siiyo, wax yaray calaamadsan tahay intoo kale waaye. Markaa waxaa dusha uga qoran: haadaa mixraabu rasuuliillah, waa kan mixraabkii rasuulku. Mixraabka waxaa lahaa meesha imaamku istaago. Hadda imaamka markuu ahay nabigu meesha uu istaagi jira waatan haddii la yidhaah, nin habaru dhashoo qalbiga cesho karaya ma jiraayo. Waa meel macaan badan, waa meel beel jinnaad uu nabigu ku magacaabay, waa nin Ilaahay jecel yahay meeluu tegaayo. Laakiin wahaabiyadu aaday u ilaalshaan, waxayna u qabaan qofkii meesha ziyaaranaysa inay caabudayso. Marka Ilaahay ha loogu dhowaado in rawdada haddaan Ilaahay ku geeyo xaj, inaadan soo naqan adoo nabiga soo ziyaaranin, inaadan soo naqan adoon rawdada ku soo dukan. Bal isku taxalluji. Waxaana la helaa saacadaha dambe oo 8 saaco habeennimo ah, intaan masaajidka salaadiisa loo soo kicin, fiidka horena maba helaysidba. Qabriga nabiga wuxuu weydiista marka in lagu agduugo. Cumar binu Khadaab muxuu weydiisanayaa? In nabiga lagu barbar duugo. Wuxuu u galay Caaisha iidoo oynaysa. Markii nabigu fariintii uu Cumar binu Khadaab soo gaarsiiyey Caaisha hadday soo gaartay, asayida Caaisha binta Abibakrin Isidiiq zawjatu Rasuulillaah, hadday gaartay khabaarkaasu, bakad bukaa'an shadiidan, aaday u sii oysay, waa sii oysay, waa sii oysay. Markaasay waxay tiri: Wallaahi haadaa mimaa kuntu uxiduhu linafsi. Kan wuxuu ka mid yahay waxaa anigu xataa isu malaynaya amaad meesha heli doontaa. Mar waxaan fikiraayay tiri meeshaan in lagu dhigood gasho ma gaarsiisin maqaamkaas. Marna waxaan rajaynayay jiwaarka rasuulkayga in laygu duugo, laakiin wallaahi, wallaahi la uuhiranahu calaa nafsi, laakiin wallaahi Sayd Cumaraan u doorayaa in tiri, waana siinaya. Markaasou lasoo noqda kelimadaas, Sayd Cumarow u yimiday. Qaala wuxuu ihi: "Iish qaala?" Maxay sheegtay? Qaala wuxuu ihi: "Khayrun kamaa tuxibu wa tardaah, saad rabto aad heshayow." Markaasuu wuxuu ihi: "Haadaa axabu ilaya min xumri nacam, geel caruudaahoo qurqurxoon in laysiiyo saasaan ka jeclahayow." Ee haddaad haddana mar labaad sayidka biyaa caanaa la siiyey, bannaankay u daateen caanihii la siiyey Sayid Cumar. Haddana biyaa lagu qabtay, biyihii bannaankay u soo baxeen. Waxay gartay inuuna noolaanayn. Markaasuu wuxuu dhahay: "Haddaad in maydkayga dhaqdiin ood iqaadiin, haddana mar labaad iridda dhiga, ii idan weydiiye inay ii ogolaanayso haddana iyo inay ka naqanayso. Mar labaad hala weydiiyo." Haddana waa la qaada, waana la dhaqay sayidka. Haddii la geeyey iridina, waxaa la yidhi: "Mar labaad sayidku wuxuu weydiinayaa, ma lagu duugi karaa, ma laygu duugi karaa?" Ha, waxay tiri: "Nacam, qad dayaqtuhu lahu, waa u diib yeelay, waa ugu raalli naqday, ku duugay." Wahadii Caaishatu taquul nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la duugay, kuntu adkhulu calayh wa azuuru, nabigaa qabriga lagu duugayay tiri, waa u geli jiray waana ziyaaro jiray, gayra muntaqibatin, anigoon xijaab qaadanaynin, qolkaygay ka mid tahay oo dharkayga caadigaa iska haystoon guriga ku joogo ayaan sayidka rasuulkayga habeen walba u gelaayay iyo maalin walba, waana ziyaaranayay tiri. Falamaa dufina macahu Abubakrin Isidiiqu, haddii nabiga Abubakar Sidiiq lagu garab duugay, kuntu adkhulu calayhimaa wa azuuruhuma gayra muntaqibatin, haddana waa siyaaro jiray waana u geli jiray, mana ka xijaabo jirnay, liannahu abii, liannahumaa abii wa zawjii, waa xaaskiisii rasuulka aan ahay iyo aabbahay yaan ka xijaabanayay tiri. Falamaa dufina macahumaa Abubakrin Cumar bnu Khadaab, haddii lagu daray Sayd Cumar, kuntu adkhulu calayhima, waa u gelayay tiri, anoo korkayga xijaabka ku jiida, mushadidatan calaya hiyaabi, anoo marada isku duubay oo muntaqiba oo yudniina calayhina min jalaabiibihinna ah ayaan u gelaayo oo ziyaaranay. Limaada? Xayaa'an min Cumara, Sayd Cumar aan ka sariiganayay tiri. Bacda wafaatihi yay ka sariiganaysaa. Annagana waxaa laga yaabaa in la iska dhaafo xishood. Gabdhaha waxaa laga rabaa inay asturka badshaan muuminaadka. Waxaa arkay mararka qaarkood dhaqankayna, haddii haweenka uu la joogo dad ajnabiyahoo niman ahoo dhallinyaro ahoo iska dhallinyaro ah, halna xijaabka gobolkood halna xijaabka ku dadaali maayaan. Haddii culummadu timaadaan la leeyahay: "Iisoo qabo jilbaabka, iisoo qabo xijaabka, culumaa soo gashay." Marka culummada iyo caamiga iyo yaryarka iyo waaweynkana isku siyaa looga xijaabanaya. Haadihi hiya siiratu Rasuulillaah, waa tan siiradii rasuulka, waa tan Sayida Caaisha alatii yaquuluna lah yaquulu rasuulu llahi sal lay slam fii sha'niha, ouna leeyahay: "Khuduu nisfa diinikum min hadihi alxumayra." Diinta niskeeda gaduuda yaraydan ka qaata cilmiga, inaan ku daysanaa nala amray. Waxay sheegeen inay qabriga geli jirtay, ay nabiga ziyaaro jirtay, haddou keligiisahay, haddou adoogeed lala duugana ay ziyaaro jirtay iyadoon xijaabnay, haddii Cumar lala duuganay ziyaaro jirtay, laakiin ay ka xijaabanaysa. Haadihi hiya, hada huwa tawxiidu Muxamed.